Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. 16-ka Nofembar 2023-ka, qodobo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijkan Duni Xora la dhaho inaan idinkula wadaago oo aanu ku fiirino isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Furimaha dagaalka dhinaca markay noqoto, xasuuqa Israel Gaza ka wado, isbaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine dagaalka ku dhex maraya, isagana qayb ayuu nooga ahaan doonaa. Aragtidiinana qaybaha kala duwan ayaad noogu reebi karaysaan. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Asxaabta nagala socota Crypto Somali Media One Facebook, derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Akhyaarta, derbigaas aan sii jarno maalmaha soo socda. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Dhinaca Telegramka ayaana muuqaalada ugu muhiimsan ee aynan awoodin inaan halkan idinkula wadaagno aan idinkugu soo bandhigi doona. Xisbiga Labourka wadanka Ingiriiska ayaa waxaad moodaa musiibo in Ilaah uu ka dul riday kadib markii baarlamaanka Ingiriisku uu u codeynayay qaraar ahaa xabad joojin in lagu dhawaaqo oo qura baarlamaanka Ingiriiskuna uu dalbado. Xisbigan Scottish National Partyga ama SNP ga ayaana arintan si deg dega baarlamaanka Ingiriiska u horkeenay, laakiin arintu meel kale ayay ka dilaacdo. Sheekadu waxay noqotay in xildhibaanadii Ingiriisku 293 ay dhahaan xabad joojina, hor xasuuqa la wada naga horwareega waalintiine SNP naga baxa, maxaa waxaa sheegaysiin? Xildhibaanadii kale u codeeyey 125-ta xildhibaan ahayne iyagiina waxay dhaheen: war waxaan bini aadanimo waa ka tageen, maxay dowladda hortaag aan horboodona iyo dadka aan matalnay la sheegayay. Arrinkii xisbiga markay noqoto shaqalaha ee Labour Partiga ayaa xildhibaanadoodu wasiirada ahaa iyo xubnahoodii kala duwanaay mar qura qolo weliba waxa ay bilowday in ay soo qorto aragtideeda ku aadan sababta kaliftay waxaana in Ingiriisku ay hor istaagaan. Gaar ahaan xisbiga Labourka ayaana arrinta culays aada u weyn ay ka saaran tahay. Waxaana dareemi karaynaa wasiiro aada u tiro badan in ay shaqadooda isaga tageen oo intooda iyo xildhibaano fara badan bo qaarkood xitaa baraha bulshada dhinaca markay noqoto Twitter ka taagnaay ob xukuumaddii markay noqoto daaha gadaashiisa ahayd. Haddiiba sheekadu taa meeshaan maylan annagu ka telin oo dadka maalintay waxna weydiistaan aynan wax u qaban karin. London banaanbax aada u weyn oo ku dhow 1 milyan oo qof ayaa isugu soo baxay oo codsanayay in xabad joojin la sameeyo, in xasuuqa Qasa ka socdana Israel ay joojiso. Arrintaas waxay kaliftay xildhibaano aad u fara badan, wasiiro kala duwan in ay xilka isaga kala tagaan, baarlamaankan ay horkeenaan horta bal arrintan ah xabad joojin hala sameeyo. 293 ah ay tiri: war muwaalantiin dad balama xasuuqine. Akhyaarta go-aan waxay qaateen marka 125-toodan cid joogaysa inay laba iyo saddex sii noqon doonto, taasoo kalifaysa in xukuumaddii Sunak iyo dare lagu kala tago, lasoo yiraahdo bal war xukunkii Sunak jidka laga soo aruuriyo, meesha waa lagu kala tegay. Arrinka ayaana maalin maalinta ka dambeysa in kasii daraya. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay dhinaca markay noqoto isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood aanu hawada ku kala maqnayn. Intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Derbiga 100,000 dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media One Facebook waxayna nooga dhiman waa nagu sii tuuri kartaan. Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube waad nagala sii socon karaysaan. Eebahna kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol.